Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho Telefishinka Qaranka. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Maxamuud. Mowduucan barnaamijka ku dul istaagi doona ayaa noqonaya xiriirka ka dhexeeya laamaha dowladda iyo jaamacadaha ku yaala gudaha dalka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoo ku ah Doctor Farxaan Axmed Cumar, Doctor Habi, oo ah madaxa akadeemiyadda Jaamacadda Qudus. Kusoo dhowow barnaamijka waxbarashada, doctor.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay weriga, adiga iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Gaar ahaan si gooni ayaan kugu mahadcelinaa adiga Nur ah iyo kaamirmaanada oo ku dhowahay Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay, Doctor Farxaan. Sidoo kale aniguna waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad ka mid noqotid toddobaadkan martida barnaamijka waxbarashada. Waa tahay, daawadayaal, waxaynu guda gelaynaa barnaamijkayaga iyo su-aalihiisii. Doctor Farxaan, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya jaamacadaha dalka iyo laamaha kala duwan ee dowladda?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore Ilaah ayaan umahad celinaynaa oo noo suurtageliyay inaan halkaan isugu nimaadno. Su-aasha ay weydiisay su-aal aada u muhiim ah, islamarkaana baaxad weyn waaye. Run ahaantii dal waliba wuxuu u baahan yahay inuu helo dowlad nadaamisa waxqabadka bulshada. Sidaa daraaddeed, haddii aan nahay bahda waxbarashada ee Soomaaliya, sida iskuullada iyo jaamacadaha, mar walba waxaana ka maarmin aan wada shaqeynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin sare ayaan xiriir leenahay lana shaqeynaa. Xiriir qoto dheer ayaa nagala dhexeeya dowladda laamaheeda waxbarashada iyo laamaheeda guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Iyo haddaan nahay bahda waxbarashada, mala kala maarano. Weliba waxaan rabaa inaan markaasi kuu muujiyo inaan mar walbaba aan ku xirannahay waxyaabaha ay noo muujiyaan ama hadraaca ama wadada ay noo muujiyaan bahda waxbarashada dowladda, wasaaradda waxbarashada. Mar walbana xiriir joogta ayaa naga dhexeeya.
Waayahay, waxaan macluumaad ku helay dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Muqdisho in ay isku duuban yihiin oo ay leeyihiin dalad ay ku midaysan yihiin, taasoo ka caawisa inay gudbiyaan cabashadooda. Ma jirtaa sida waxa weeye dugsiyada sare dallad aad ku midaysan tihiin guud ahaan jaamacadaha dalka ama gaar ahaanba kuwa waxa weeye laydukuureya ku yaalla magaalada Muqdisho?
Waa mahadsan tahay mar labaad. Waa jiraan dalladuhu, inkastoo ay kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, dalladaha jaamacadaha waxay leeyihiin dallad ama midowga jaamacadaha ayaa jirta oo dallad ah oo ay isugu yimaadaan oo ay kulkulmaan oo ay isku dhaafsadaan, maadaama ay ka shaqeeyaan tacliinta sare, waxyaabaha kusoo kordhay tacliinta iyo sidai jaamacadaha iskugu xiran iskuna baahan yihiin. Maadaama jaamacad walba ay leedahay program, haddana waxaa mideynaya cilmiga guud ahaan iyo qeybta education programka mideynayo. Marka jaamacaduhu waxay leeyihiin dallad. Sidoo kale iskuulladu ayagana waxay leeyihiin dallado ama dallad oo midowga iskuullada la yirahdo gobolka Banaadir iyo gaar ahaan Soomaaliya, taasoo markaasi iskuullada ayagana ka sameysta inay coordinator lahaadaan, xiriir lahaayaan, isna caawiyaan, iskana markaasi warqabaan xagga tacliinta heerka ee marayso. Marka anigoo ku hadlaya magacii qeybta jaamacadaha, weliba anigoo ka socda Jaamacadda Qudus University, jaamacad ahaan waa isku xiranahay oo jaamacad badan oo friendly aan nahay jiro. Wax walba aan isweydaarsano, kulanna aan sameyno, isku weydaarsano jaamacad walba activitygeeda iyo waxbarashadeeda heerkeeda. Waxaana mar walbana aan meesha ka marnayn oo jaamacadaha la-aantood aysan shaqayn karin bahda dugsiyada. Annaga haddii aan nahay jaamacad oo ama bahda jaamacaddii, waxaan mar walba annaga aan muhiim noo ah ama aan ku xiranahayba iskuullada noocyadooda kala duwan.
Oo ugu horeeyaan kuwa secondary levelka ah ee markaasi sana dugsiyeedka dhammaystay, sida haddaba maalmahan aan ku guda jirno sana dugsiyeedkii la dhameeyo oo ardada intooda badan ay iska xaadirayaan jaamacadaha. Sidaa darteed jaamacadaha iyo iskuullada xiriir wada shaqeyn, xiriir wax isdhaafsi ayaa naga dhexeeya.
Qaab noocee ah ayaad ula macaamishaan haddii ay dan idinka gasho xafiisyada dowladda ama gaar ahaan wasaaradda waxbarashada?
Walaa waa idna su-aala meesha ku jirto, Cumar, kuu mahad celinayaa. Dabcan sidaa hore kugu sheegay, dowladdu annaga waxa waaye waa si gaar ah, maadaama annaga wasaaraddeena ay tahay wasaaradda xagga bulshada tacliinta ka shaqeynaysa, si deeply ah ayaan ula shaqeynaa. Si gooni horta waan adeecsanaha, waana la shaqeynaa, oo annaga dowlad la-aan ma ahan karna bahda waxbarashada. Mostly aniga wadankan ama magaaladan waxaan joogay ayadoo inta badan aan waxbarashadu, inkastoo ay lahaayeen tayooyin iyo programyo iyo dallado iyo guddiyo ay lahaayeen, inta dowladda aysan awoodda hadda ay leedahay iyo sidii hadda u maareynaysa waxbarashada guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay ugu dhacayaan, waxbarashadii dugsiya sare ay ka dhacayaan. Taas horta guul la gaari waaye. Dowladda ugu mahad celinaya gaar ahaan. Waxaa kaloo si kale u mahad celinaya dadka kaadiriinta ah ee waxbarashada ka shaqeeya ee maamulo iskuullada, maadaama ay ku dhiiradeen ama ay markaasi la shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada. Annaga haddii nahay dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Run ahaantiina waxaa muhiim ah in iskuullada iyo jaamacadaha mar walba ay wada shaqeeyaan. Marka annaga wax caqabad ah oo xagga dowladda nagaga yimaaday ma jiraan, gaar ahaan wasaaradda aan la shaqeyno. Maybe bini aadamku, maybe sometimes waxaa dhici karo in xoogaa misunderstanding uu yimaado, laakiin mostly wasaaradda waxbarashada boqolkii waxaan dhihi karnaa 95 waa wada shaqeynaa, hadday tahay xagga ardadii oo documentiga ardada lagu aqbalayay, sharciyadii, shahaadooyinkii, magar waxyaabahaas oo dhan. Hadda caqabad aan maanta dhihi karo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta hidaha tacliinta sare caqabad naga haysta haddii aan bahda waxbarashada, maybe wuxuu jiri karaan cabasho, waa bini aadan, lagama weynaayo waxbarashada, laakiin waxaan leenahay in badan waa wasaaraddu way dadaashay. Annaga haddaan nahay bahda waxbarashada, gaar ahaan qaybtii jaamacadahane, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana la shaqeynaa. Caqabad gooniya oo dowladda qaybteeda waxbarashada ama wasaaradda u qaabilsan aan ka tabanayno si gooni ah ma jiraan. Maybe dadka qaar waa laga yaabaa in wax un ay tabanayaan, oo bini aadamku tabasho ma ka dhammaanayso. Haddana ilaa xad waan ku qanacsannahay, waana la shaqeynaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda annagana qusaysa, aad iyo aad aan ula shaqeynaa.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaadkan uu marti inoo ku yahay Doctor Farxaan Axmed Cumar, Doctor Habi, oo markaas ka mid ah qeybna ka ah Jaamacadda Qudus. Waxaanu rabnaa inaan mar kale su-aalaheena guda galno, oo weliba dhanka dowladda. Imtixaanka shahaadiga ee dowladda ay qaado, jaamacaduhu ma ku leeyihiin diyaarinta, qeyb ma ka yihiin iyo sixiddaba?
Waa su-aal muhiim ah, aad iyo aad muhiim u ah. Run ahaantii aniga markii loo fiiriyo waxbarashadeyda, waqti dheer ayaan dhinaca education programka ama waxbarashada aan ku guda jiray, xilli aysan dowlad markaas wasaarad aysan imtixaan qaadin ama aan waxba laga weydiineynin oo magaaladan ay dowlad ka jirta way jirtay. Waan soo shaqeynayay xilliyadaas. Waxaa inta badan dhabarka saaranaya ama mas-uuliyadda imtixaanaadka inta badan cover gareynayay dalladaha, sida dalladda SEF oo ani si gooni aan ugu tirsanayay iyo dalladda FPENS, dalladaha ugu weyn oo dalka jira waaye. Inta badan mas-uuliyadda oo ayagaa qaadi responsibilitygaas inta badan imtixaanaadka. Just ada hadda 5-tii sano ama 6-dii sano hadda ugu dambeysay, mostly wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliin sare ay soo saartay program ah inay imtixaanaadka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyada ay maamuleyso. Run ahaantii anaga waa soo dhaweyna haddii aan abahda, maadaama wax public ay yihiin waxbarashadu sideeduba, ha ahaato in dadku ay waxbarashadu si oo local ay u leeyihiin sidii jaamacadaha, laakiin waxyaabaha na mideynaya waxay tahay waxbarashadu ma lahan dowlad iyo shacab oo ma garanaysaa oo responsibilitygooda kala duwan maaha, way is hoostagayaan. Marka annaga su-aashaada ah ma ku leedihiin imtixaanaadka ama diyaarinta bahda waxbarashada, yes, haa, waan ku leenahay. Waxaan ka soo galnaa xagga iskuullada imtixaana. Waxaa jira macallimiin lagu tixgeliyo oo wasaaradda ay ku tixgeliso oo ay la share gareyso oo imtixaanaadka diyaariya oo iskuullada wax ka dhiga, macallimiin wax ka dhiga iskuullada, macallimiin wax ka dhiga jaamacadaha ama jaamacadaha ka dhigo. Macallimiintaas waxay markaasi la share gareeyaan Wasaaradda la share gareynaya oo waxay kala tashanaysaa habka imtixaanka ay u wajahayso, maadaama ay arrintii ay gacanta ku jiraan, bahdii waxbarashada ay yihiin. Dabcan aad ayay muhiim ugu tahay oo wasaaraddana waa arrintaas aad ay muhiimad u siisaa inay sameyso macalimiin, inay ka qaadato dalladaha ama iskuullada, inay macalimiin ka xulato, ku darto bahda imtixaan diyaarinta. Marka jaamacadahana way la shaqeeyaan oo macalimiin jaamacadaha ka shaqeeya ayaa wasaaradda kala shaqeeya imtixaanaadka, macalimiin ka shaqeeya iskuullada ayaa wasaaradda waxay ka taageertaa, ay ka taageeraan imtixaanaadka, haddii ay tahay diyaarinta imtixaanka, haddii ay tahay sixidda imtixaanka, labadaba. Iskuulladana qeyb weyn ay ka siisaa wasaaradda, jaamacadana jaamacadahana qeyb weyn laga siiyaa oo macalimiintooda aad ayaa loogu tixgelina. Sidaa darteed marka waa ugu mahad celinayna wasaaradda inay bahdii waxbarashada aan ku leenahay waxbarasho, aan ku leenahay macnaha macalimiin ka socda iskuullada iyo macalimiin ka socda jaamacadaha, haddii ay wasaaraddu ka tixgelisay xagga sixitaanka iyo diyaarinta, waa u mahad celinayna wasaaradda, wayna ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Markaan waxaan rabnaa inaan guda galno adiga gaar ahaan jaamacadda ka socotid, waa Qudus oo adigu aad qeybta ka tahay. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo bal aasaaskeeda iyo bilowgeedii inaad bal nooga warantid.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay mar labaad, Ilaah waa mahadcelinaa. Su-aal muhiima waaye. Run ahaantii aniga sida meesha ku cad waa madaxa akademiyada jaamacadda Qudus University la yihahdaa, maamulka sare jaamacaddan waa ka tirsanahay. Jaamacaddan waxay kamid tahay jaamacadaha ugu fiican aan dhihi karnaa, maxaa yeelay waa dufcaddii toddobaadaa ka qalin jibisay. Sidaa darteed waa dareemi kartaa jaamacad toddoba dufcadood qalin jibisay, tayadeeda iyo dadaalkeeda waa dareemi kartaa, oo halkii dufcad ugu yaraan 200 iyo above ay ka qalin jibinayso. Meesha waxaa ka dareemi karnaa in jaamacaddu ay dadaal badan hayso oo ay soo saarto aqoon-yahano da'yar ay soo saarto. Marka ugu yaraan 10 sano ayaan shaqaynaynaa. Jaamacaddu waxay leedahay Muqdisho, waxay ku leedahay campuska ugu weyn Muqdisho ku yaalaa, campuska labaadna wuxuu ku yaalaa ina bari Boosaaso ayuu ku yaalaa, qeyb ku leedahay. Haddana qeyb kale ayaan rabnaa inaan ka howlgelino gobolka Gedo ayaan rabnaa insha Allah inaan mar dhow. Waxaan ku sameynay research oo kormeeran ku sameynay, baaritaan xagga kusoo sameynay gobolka Gedo. Mar dhowna insha Allah inay meesha branch aan ka sameynan jecelnahay. Marka jaamacadda Qudus waxay leedahay wax alla wixii jaamacad looga baahnaay oo imkaaniyaad ah, ugu horeeyaan baleyska, macalimiinta tayadooda, qalabka loo baahan yahay, qaybta IT do kale oo technology information oo kale oo kombiyuutaradii loo baahan yahay, qaybta caafimaadka sida waxyaabaha labka ama waxyaabaha kiimikaalka ee lagu baaro caafimaadka aad looga adeegsado. Marka jaamacaddu waxaan is leenahay, ama anoo ku hadlaa magacii guuda weliba jaamacadda, in ay shuruudihii jaamacadda ay buuxisay oo isla mahaantaane wasaaraddii waxbarashadana aan la shaqeyno, aqoonsigeeda aan ku shaqeyno, ay shahaadadeenii wax walba ay jaamacadda wasaaradda cover gareyso oo magaranaysa jaamacadda. Marka xaggii dowladdiin aad iyo aad ayaa noola soo dhaweeya, noola shaqeynaa, xaggii iskuuladii sidoo kale. Waana dareemi kartaa oo mar haddii toddoba dufcadood noo qalin jibisay, dadaalkeena halkaas ayuu ku muuqdaa. Waxaan ku faanaynaa aniga haddii aan nahay bahda Qudus University jaamacaddeena in dad badan oo aqoon-yahano ah oo dowladda la shaqeeyo, oo hadda ma raba inaan hadal hebel hebel dhaha, laakiin rag badan oo wasaaradaha ka shaqeeya in jaamacadaha ka qalin jaamacaddeena qalin jibiyeen, rag badan oo xagga educationada oo iskuullada ugu caansan magaalada ka qalin jibiyey, jaamacaddeena qaybta education program oo qaybta waxbarashada ay ka qalin jibiyeen, ee qaara wariyaal ah oo ka qalin jibiyey jaamacadda. Marka dad badanaan soo saarnay. Up to now waxaan ku soconnaa sidaan bulshada Soomaaliyeed uga xaqabtiri lahayn ama positionka annaga naga aadan ka Qudus ahaan, inaan macnaha insha Allahu tacaala mar walba dadaalkii aan bulshada u haynay aan meeshiisa kasii wadno ee aana dadaalno haddii aan bahda Qudus University.
Waxaa xaqiiqo ah oo aan indhaha laga qarsan karin jaamacad ay toddoba dufcadood ka baxeen in ay tahay jaamacad muhiim u ah bulshada ku nool magaalada Xamar iyo guud ahaan Soomaaliya, sida ay sheegtay ay qeyb ka tahay campus ku yaalla magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa inaad qeyb ka tahay dadkii isla markaas soo bilaabay jaamacadda oo 10kii sano u dambeeyey qeyb ka ahaa shaqadeeda. Ma jiraan caqabado oo markaad asaaskeedii kolley waxaa xaqiiqo ah markii hawl la bilaabayo inay dhibteeda ay wadato oo markasta ay jiraan caqabado markaas kusoo wajahaya oo loo baahan yahay inaad iska difaacdid. Waxaa nooga sheegi kartaa caqabadihii markaas aad kala kulanteen asaaskii jaamacadda Qudus?
Waa mahadsan tahay weriya, mar labaad su-aal aad iyo aad muhiima weydiisay. Marka hore horta howl kastoo la bilaabayo waxay leedahay caqabad iyo culeys.
Haddana marka laga hadlayo, maadaama wax anaga jaamacaddu waa jaamacad local waaye oo dad gooni ah ay leeyihiin ama ay share gareeyaan, marka waxbarasho oo weliba tacliinta sare marka la diyaarinayo oo la propose gareynayo, waxay u baahan tahay effort oo xagga maskaxda ah iyo effort dhaqaalo, position, waxyaabo badan. Inta aan jaamacadda lagu dhawaaqin ayaa markood waxaa la sameeyaa in laiska wareysto horta waxbarashadii qaybta aan ka qaadan karno, sidaan wax u abuuri karno, maadaama hadda wasaarad iyo hay'ad markaas aan toos marka wax unoo ka fargarini jirin oo annaga aan inta badan mas'uuliyadda qaadaynay, hadday tahay financialkii, qalabkii, wax walbo. Marka maybe waa jira culeys waan kala kulanay oo hadday tahay meeshii positionkii ama placekii, macalimiinta, qalabkii, waxyaabo badan oo marka aan bilaabayn howshan xoogaa aan dareemayn inay culeys nagu tahay. Laakiin hamiga iyo aragtideena aada u fogaayo, waxaan isdhehayne inaan mar unka gudbidgoona caqabadaas oo na soo saameynayso oo ka imaanaysa dhinac walba ka imaanayso, oo dadkii waxaa laga yaaba markii jaamacad la sameynayo ama la furo ama la diyaarinayo waxyaabo badan oo imkaaniyaad badan inay u baahan tahay, cid markaas si gooni kuu gacan qabanaysana aysan jirin oo ay un kaliya aqoon-yahana Soomaaliyeed ay tashanayaan: maxaa u qaban karnaa dalkii? Maadaama aqoon-yahana wax barta aan nahay, waxaan qaban karnaa in position ama section oo waxbarasho aan bilowna, gaarnaa tacliinta sare aan bilowna. Okay, marka bilowgeedii saas ayay ahayd. Caqabado waa kala kun, laakiin caqabada hoos noo dhigaya ama hamigeen hoos u dhigayo maysan ahayn oo wax un iska normal ah. Isla mar ahaantaana Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay ugu mahad celinayno, maadaama hadda heerka aan heel aan ugu macquulsan ugu fiican aan marayno, haddana aan jecelnahay inaan insha Allah kor usii soconno. Marka caqabado way jireen, laakiin caqabadan howsha naga joojiyey weli ma arkin. Ilaahan ku mahadsan.
Waa tahay. Qorshaha idinkaga aadan dhalinyarada danyarta ah ee aan markaas awoodin inay iska bixiyaan feega jaamacadda, markaasna ka mid ah ardayda ka qalan jabisay sana dugsiyeedkaas, qaab noocee ah ayaad ula macaamishaan ardayda noocaasa? Qorshase ma ka leedihiin inaad siisaan waxbarasho free ah ama half scholarship, inaad qeyb ka mid ah waxbarashada ka bixisaan feega?
Aad iyo aad waa kaaga mahadcelina. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo dadku isweydiinayaan. Run ahaantii, ani maadaama bahda waxbarashada aan ku jiro waqti dheer, ama iskuul ha ahaado ama jaamac ha ahaado, dadka qaar waxaa laga yaabaa mararka qaar aan la kulan waalidiinta inay yidhaahdaan lacag unbaa qaadanaysa inoo kale, saas oo kale inay dhahaan. Marka qofka horta haddii ay tahay in wax kasta oo private ama wax kasta oo local ah oo shakhsiyaad ama dad ay sameeyaan mostly oo baaxaddii iyo mugga dowlad ay leedahay anaga ma lihin. Waxa inta badan 100% free bixi karto waa dowlad, anaga dowlad ma. Laakiin waxaan aaminsanahay oo haddada la joogo aan goobjoog u ahay in ka jaamacadeena Qudus ahaan percentageka marka sanad dugsiyeedkan markay ardada 200, 300, 400 ardada ay isdiiwaangeliso oo registrationka ay ardadu sameysto, waxaa xaqiiq ah ku dhowaad 50 ama 80 arday oo caqabad wax la-aan ay soo wajahayso, islamar ahaantaana codsi la imaanaya jaamacadda inay yimaadaan oo admissionka ma garanaysa ay imaanayaan, oo waalidiinta ay codsanayaan, oo ardayda ay codsanayaan, oo ay muujinayaan inaan waxbarashada inay jecel yihiin, sidaa darteed haddana aysan haysan wax dhaqaale ah. Marka annaga Jaamacadda Qudus ahaan, anoo u mahad celinaya boardka jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacadda, Professor Muxudiin iyo Professor Sharma Arka oo madaxda jaamacadda ah, inta badan waxaan nagu dhiiriyaan ama aan ku tashanaa in arday Soomaaliyeed oo jaamacadda yimid aanan shuruud lagaga dhigin financial, dhaqaale inaan lagu xirin. Haddii uu yidhaah zero aan ahay, waxba ma heli karo, laakiin waxaan rabaa inaan wax barto, waxaa xaqiiqa inaan condition aan ku xirin, meel kale aan ku mashquulinin, aan wajahan anaga ardadaas. Ma dhahayna hadda 100% ardada aniga scholarship aan siina, ma dhahayna, laakiin waxaa xaqiiq ah full scholarship nagu jira, discount jiro, iyo ardayga inuu ardada isku mid ma aha. Qaar waxaa jiro wada heli kara shuruudihii buuxina, gaar ahaan shuruudahan ka hadlan waa xagga lacagaha. Shuruudaha kale ardadu asaga mid maxaa jira. Ardayga markuu jaamacad kusoo biirayo waxaa jiro nidaam usoo maraya, admissionka marayaa, documentiga iyo buuxinaa, file ayuu buuxinayaa, shahaadadiisa dugsiga sare ayuu maanaa soo buuxinayaa, sawiradii soo buuxinaya. Macnaa sharcigii jaamacad ardayga markuu ku biirayo looga baahnayo dugsiga sare, shuruudihii wuu buuxinaya, waa looga baahan. Laakiin qaybta lacagta, maadaama ay gala hadashay qaybta lacagta, 100%, 100 by 100 marka loo fiiriyo, 50% waa laga helaa Jaamacadda Qudus arday free ku dhigato. Marka laga reebo 50% aan u malayn inay iska bixi karaan, imkaaniyaad ay iska bixiyaan. Laakiin jaamacaduhu waxaan isleenahay kuwa ugu horeeya ee ardada Dhinacaas ku fiican shuruud la-aanta inaan wax barno ayaana safka hore aan ku jirno aan dhihi karnaa. Dabcan way jiraan jaamacado kale oo maybe waa laga yaabaa oo dadku waa Soomaali, waa la wada joogaa. Laakiin annaga ka Qundus ahaan, mar walba aan guddiga kulmo oo waxbarashada jaamacadda, guddiga waxbarashada leedahay, mar walba aan kulmo waxaan ka hadalnaa in ardadu in caqabadooda aan soo bandhigno oo guddi cabashada xagga ardayda jirto oo aan haddii aan ogaano. Marka xog tusaalahaan waxaa laga yaabaa ardaydu in aabbihii ama hooyadii ay yidhaahdaan ma awoodin semesterkan lacagtii, lacag ma jirto. Markaas annagana aan ka tashano ka maamul ahaan inaan dhaho arday Soomaaliyeed waaye, positionkii maan garanaysaa oo waalidkan ku jirno annaga haddii aana baxda waxbarashada sida marka macnaha doorkee aba ugu horeyn madaxda jaamacadda waxaan isku waafaqnaa in arday shuruud lagu xirin oo ardayga heer kasta oo ay tahay hadduu full bixi karana oo fullkiisa baxsado, haddii uu discount bixi karo oo qaato, haddii ka full oo scholarship full aanba siinaaba oo un gaari raaciisa la soo qaadana. Arday aan siinin way jiraan. Ilaahana markaasi aan ugu baryana inuu dembi dhaaf nagu siiyo oo Ilaahay macnaha anaga markaa dadka wax kasta oo qofka bini aadanka bini aadan uu ku caawinayo, qofka hadduu u niyeysto inuu ajirka hela, ajir inuu noogu siiyaan daras. Maxaa yeele culummada waxay sheegtay waxyaabaha bini aadanka munaafacaadka u leh oo dhan qofka muslimka marka uu sameynayo cibaaday u noqonay haddii uu niyeysto waay. Marka annaga waxay noo tahayba in arday Soomaaliyeed maanta aan wax barno anoo shuruud ku xirin inaan wax barnaa. Annaga waxaa ugu dhawaanaynaaba waxaan aaminsanahay inaan ajirna ka helayno, sharaf iyo karaamana bulshadeena aan ku lahaanayno. Maxaa yeele ardadeen anaga jaamacaddeena waxaa ka shaqeeya arday fara badan oo aan soo waxbarnay oo hadda qeybaha jooga departmentska jaamacadda ee leedo dhan. Qeybaha jaamacadda waxaa ka shaqeeya arday jaamacad ka qalin jebisa ka shaqeyso oo xafiisyada joogto. Ardaydaas qaarkood waxaa laga yaabaa inaan wax la-aan kusoo barteen oo waxba lagu xujin, haddana iyagana ay gartay in jaamacadda ka shaqeeyaan maadaama si free wax lagu soo baray. Marka waxaan is leenahay boqolkiiba waxaan is leenahay 50 ama 60 waa buuxinaa booskaas. Waa mahadsan tahay.
Waa sax, waana muhiim in uusan arday Soomaaliyeed dhaqaale darro awgeed uusan uga harin waxbarashada. Markaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa mase ku qiimeysaan shahaadada markaas uu ardaygu wato darajada ay markaas la eg tahay? Ma jirtaa in lagu qiimeeyo oo markaas waxbarashada?
Yes, waa su-aal fiican ayadana. Waa runta, waxbarashada horta waxay leedahay digriga. Tusaale ahaan digriga marka laga hadlaayo waa A, B, C a loo kala qaadaa. Ardayga haddii A plus yahay ama minuska uu yahay, marka ardayga uu jaamacadda iska diiwaangelinayo shuruudaha uu la imaanayo waxaa kamid ah inuu keensto shahaadadiis dugsiga sare inuu keeno. Marka shahaadadaas dugsiga sare ee iskuulka ka soo qaadanayo, meesha waxaa ku cad ardaygaas digrigiisa inuu A yahay, inuu B yahay, inuu C yahay. Marka annaga all of them A, B, C waa soo wada dhaweynaynaa, laakiin xoogaa priority-ga mar walba qofkan markuu A yahay waxaan mar walba noo muuqanayso inuu arday dadaal badan u yahay. Dadaalkaas marka waa ku caawina oo waxaa laga yaaba mararka qaar inaan jaanisi aan siino oo kuliyado kale aan ku caawino. Tusaalahaan ardaygan waa A, group A ku wataa jaamacaddii ee iskuulkii dugsiga sare, waa bundo fiican u kaystay, A waaye. Marka ardaygaasoo kale haddii u timaado asagoo kuliyad dhiganayo ay dhacdo inuu kuliyad kale ku biiro, waxaa laga yaaba marka anoo u fiirinayna dadaalkiisaas eega uu ku keenay in shuruud la-aan kuliyad kale uu ka dhigto iyadoo wax lacag la weydiinin. Marka taas classification aan ku sameynaa oo waan fiirinaa shahaadada ardayga oo la imaanayo oo shahaadada dugsiga sare oo imtixaan u fiirinaynaa. Waxaan ku fiirina marka digrigaasa u fiirina. Marka arday walba ardayga ka digrii fiican yahay, anagana all of them waan isku keenmid, laakiin haddana haddii aan rabno inaan kala qaadano oon kala xulanno, tusaale ahaan arday hadduu B yahay oo ku liito digrigiis uu liito ama dhaqaalo oo kale, waxaa jira facultiyada isku macnaha ma ahan isku mid ma ahan, way kala khatar, way kala dadaal, way kala adag yihiin macnaha kuliyadaha kala adag. Kuliyaduhu waana kala qaalisiin jaamacadaha, facultiyadu way fara badan yihiin. Annaga jaamacadan waxay bixisaa ilaa waxay bixisaa sideed kuliyada bixisaa. Kuliyad kastana waxay leedahay some departments, qeybo oo kala duwan oo departments ay ka kooban tahay. Marka tusaale ahaan hadda kuliyadaha ugu qaalisan ama dadka ku fiican group A kusoo baxay oo kale waa kuliyadda medicine and surgery oo kale. Kuliyaddaas waxaa inta badan ku fiican inuu kusoo baxa arday group B oo kusoo baxa, plus kusoo baxa, waxaa la yaaba A pluski ama B kusoo baxa, iyo kuliyadda economic ama dhaqaalaha oo kale, kuliyadda oo civil engineering, kuliyadaas economic oo kale, kuliyadaas oo dhan, education oo kale, kuliyadaas oo dhan waa very important waa. Marka ardaygu wuu xulo karaa markii documentiisa aan saxno, kuliyad kasta wuu dalba karaa, laakiin annaga waxaan sameynaa consultation.
In la talina u sameyn ama consult waxaa waa la talinayna ardayga. Waxaa leenahay, maadaama group C kusoo baxday, isla markaana jaamacaddan caafimaadka aad dooratay ama kuga adkaataa oo kale, xoogaa waa kala talinaa. Haddii uu ku dhiirido, maadaama qofkaas qof qangaar uu yahay, haddii uu ku dhiirido yidhi, "Anigu waan baran karaa medicine and surgery maadaama group C aan ahay oo ku qanacsanahay," haddii uu yidhi ardaygan qof qaangaara oo u muuqdo, waa u fasaxnaa. Laakiin waxaan u sameynaa advice oo ku waanino anagoo ka tixraacayna groupka uu yahay. Tusaale ahaan, hadduu civil engineering dooranayo kale, qof uu elementska ama waxyaabihii uu soo qaatay oo kale, maadooyinka digrigiisa sida physicska, mathka, maadooyinkii la tixraacay oo aad ugu hooseeyo kale, mararka qaar saameyn ku yeelanaya. Haddana waxaan u sameyn, maadaama ardayga uu arday xor u yahay oo intiisa badana ama qaar lacag ay baxsanayaan mostly, la talin iyo inaan la sameyna aan u kala xulno, aan nidhaa tanaa ku fiicanta, tan waa kuwa adkaanay inaan dhahno, waa la share gareynaa. Laakiin natiijada ardayga go'aanka gudbay asaa iskale. Aniga waxaan rabaa facultygaasaan rabaa inaan ku biiro, waxyaabihii shuruudaha ugu badnaan waan buuxiyey, sidaa darteed waa in lii ogolaado wuu dhaha. Laakiin adoo aad u mahadsan, su-aashaas waa sax oo ardaydu waa u kala fiirinaa buundooyinka ardayga. Markaan fiirinayno shahaadada dugsiga sare la yiraahdo, buundooyinka waa qiimeynaa. Waxaan qiimeynaa groupka sida hadda ka hadlaya, groupka A, B, C waa u kala qaadnaa digriga. Marka waa ku kala xulnaa. Laakiin haddana arday aan dhahayna group B yaa tahay, sidaa darteed gooba gadaal u laab aan leenahay oo aan niyad jebinayn ma jirto. Aad aa usoo dhaweynaa.
Dibadda ku yaallo ay markaas ka caawiyo arrimaha masterka oo kale ama ay xiriir la leeyihiinba oo markaas ay iswataan, ma jirta idinka jaamacad noocaas oo xiriir la leedihiin oo dalka dibaddiisa ah?
Aada u mahadsan tahay, waa sax. Horta adduunyadu wax walba in contract ama relationship ha ahaada from waxa laga hadlaya abroad oo dibadda ama inuu gudaha u yahay. Horta constitution kasta, gaar ahaan baxda waxbarashada, ma ka maarmaan in xiriir ay sameeyaan, xiriir gudaha ha ahaado, xiriir dibadda ha ahaado. Annaga ka Jaamacad Qudus University ahaan aad iyo aadaan macnaha waxaan ku faraxsanahay dadka jaamacadda madaxda ka ah waa dad digrigooda wanaagsan yahay ilaa heer PhD ah. Isla markaana dadkii hore ee waqti birsamaadkii dadka yiraahdaan wax bartay ayaa jaamacadda horta maamulka dadka ugu sarreeya ah. Now waxaan xiriir la leenahay oo xiriirku u yahay xiriir waxbarasho isdhaaf, maaha xiriir oo financial ma jiro, laakiin xiriir oo aqooneed ay jiro. Xiriir aqooneed marka jaamacadahan leenahay waa jira, way fara badan yihiin. Qaar waxay ku yaalaan Carabta waa jiraan, Aasiya qeybo ka mid ah, Africa jaamacadaha ugu waaweyn. Waxaan leenahay relationship aan leenahay, partnership ayaan leenahay jaamacadahooda oo isku waxaan leenahay located macnaha aan la leenahay oo ah in jaamacaddaas tusaalahaan Uganda oo kale hadday ku taalo ama Suudaan oo kale ama Masar oo kale, in jaamacadaheen ama jaamacaddeena Qudus ay toos ugu xiran tahay. Oo mararka qaar waxaana soo marta ama aan sameynaa annaga ardaydana soo marta qaaraa master degree qaato oo marka intay bachelor ka qaataan ayay dibadaha waxay u raadaan master degree. Marka inta badan marka annaga jaamacadaheena markii la tagaan meelaha wadamadan ama aan hadda ka hadlayno sida Malaysia, Masar iyo Uganda iyo Sudan oo kale, wadamadaas markay tagaan ardadoona dabcan jaamacaddu annaga jaamacadeena waxay ka diiwaangashantahay jaamacadda wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin sare annaga ka diiwaangashana. Marka waxaan inta badan sameynaa marka relationka aan la leenahay wasaaraddana aad uu noo caawiyaa, maadaama curriculumka ama jaamacadda pagekeeda wasaaraddii waxbarashada ee jaamacadda ku jirto pageka jaamacadda laga helayo arday badan. Marka waxaana soo marto markay bachelorka qaataan masterka dibadaha u aado. Marka aadaan noola soo dhaweeya jaamacadahaas oo marka loo fiiriyo waa xagga waxbarashada iyo xagga sharciyada ayaan aad isaga caawinaa ardayga inuu intana wax saxan kaga soo baxay xaggana ka soo qaato. Laakiin hadda financialka oo kale jaamacad ama hay'ad si gooni ah ama dowlad ama hay'ad oo si gooni ah anaga noo bufargareyso ama dhaqaale noo siiso gooni ah oo maanta waa ku tiirsana lama jirto. Jaamacadda ayada madaxdeeda, shaqaalaheeda, ardadeeda ayaa isku xiran. Ayagaasa waxay mar walba ku dhiiradaan un inay arday un ay shaqeyso jaamacad dadna ay soo saarto. Laakiin wax financial si gooni uguma xirin. Laakiin haddana way dhici kartaa waxyaaba anaga na saacidi karo oo waxbarashada naga caawi karo. Daladaha qaar waa yihiin hay'adaha jirta, tusaalahaan hay'ada aan relationship la leenahay jiro oo hatee xarunta jaamacadda soo booqdo oo waxyaabo badan naga caawiyo. Waxyaabahaasna way jiraan. Marka xiriirkeena noocaas waa oo dalka iyo dibaddaba online ama ma garanaysaa xiriir waa leenahay.
Waa tahay Doctor Habi, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Mar labaad waxaan kaaga mahad celinayaa inaad qeyb ka tahay barnaamijka waxbarashada toddobaadkan. Daawadayaal, waxaanu markan soo gabagabeynaynaa barnaamijka waxbarashada. Waxaanu idinkaga tegaynaa intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,